Waxaa maanta degmooyinka Dila iyo Boorama si diiran loogu soo dhoweeyey musharax xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi oo ka tartami doona golaha wakiilada xisbulxaakimka Kulmiye gobolka Awdal ku mateli doona. Soo dhoweyntani loo sameeyey xildhibaanka oo ahayd mid aan loo kala hadhin ayaa waxaa ka qayb qaadanayay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama iyo taageerayaasha tirada badan ee musharax xildhibaan Bashiir. Soo dhoweyntaasi kadib ayaa waxa uu musharaxu ugu horreyntii xadhigga ka jaray laba xafiis oo qayb ka noqon doona ololaha doorashada soo socota. Intaasi kadibna musharaxa iyo mas-uuliyiintii kale ayaa waxay bulshada degmada Dila kala qayb galeen munaasabad si heer sare ah loo soo qabanqaabiyo oo ka qabsatay gudaha degmada Dila. Munaasabadaasi ayaa waxa ugu horreyntii ka hadlay
Bashiir Xuseen Xirsi oo ah nin u dhashay degmada Dila. Dee maanta waxaan u soo dhoweynay sil kaliya laabta ah, isagoo ah xusbi xaakinka.
Hooyo, waa laguu goohayo, waa laguu gudiyey, waa laguu baaqayo, waa laguu ballamay.
Doorashada dad badan baa maanta reer Dilaad haddii la yidhaaho, saddex baa baarlamaanka u sharaxan. Saddexdaasiba inay soo baxaan oo baarlamaanka la iskugu geeyo Dilaa laga sugayaa.
Sidaad maanta aad u soo dhowayseen dharaarta doorashadana ay dhacaysa codkana, sidaasaa loo in laydinku farxa la doonayaa.
Guusha inuu Ilaahay ku siiyaan Ilaahay kuu barina. Adigana waxaan ku leeyahay, dadka hadday dadku madax noqdaan hanti ma wada gaadhsiiyaan. Reer Somaliland haddaad soo baxdo, Alla wuu ku siinne, caddaalad gaadhsii.
Walaalayaal, waxaad ogaataan inaan howlgalkaasi inaan ka midho dhalinno, inaan codka si fiican yar iyo weyn aan si fiican u bixinno, la siiyo codka haddii Alla yidhaahdo, lana soo dhoweeyo.
Waxaan leeyahay, Bashiir, ku soo dhowow degmadaadii, gobolkaagii iyo dadkaagii oo maanta si fiican kuugu heelan, oo annaguna aan qayb ka nahay, maadaama aan nahay musharaxiintii kugu sidkanaa.
Marka xagga dhallinyarta laga eego, waxa weeyaan 100% codkooga diyaar bay kuu leeyihiin, mudane xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi.
Waxa waye xildhibaanno weliba astaan gaaray leeyihiin. Arrintaa waan idinku adkaynayaa. Bashiir xildhibaan kaaruu idin wadaa. Kaarahaasi waa kaarihii nabadda. Kaarahaasina waxa weeyaan marka loo baahdo xagga dambe inuu wax ka riixo, waad garanaysaan, waxa weeye waa quwadda loo yeedhanayo. Wuxuu ku toosinayaa oo ku ilaalinayaa kaaraha nidaamka la yidhaahdo dimuqraadiyadda, wuxuu ku ilaalinayaa xuquuqal insaanka, wuxuu ku ilaalinayaa horumarka waddanka. Waxaan leeyahay, guusha Bashiir ma siinaa? Ma u codaynaa?
Waxaan leeyahay Bashiir Xuseen Xirsi oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye, maanta waxa ku soo dhoweeyey dadweynaha Dila oo aan u kala hadhin, iyagoon loo kala abtirin.
Dhankiisa murashax Bashiir Xuseen Xirsi oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa.
Maanta anigoo xildhibaan ah, xisbiga Kulmiye ah, ee ka soo jeeda degmada Dila oo aad u ballaadhan, marka waxaan ku faanayaa maanta oo aan yani aan leeyahay waa meel lagu faano Dila, inaan maanta u sharaxanahay degmada Dila oo aan uga qayb gelayo xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaa kaloo iyadana aan aad ugu faraxsanahay in aan soo celinno dib u dhiskii degmada Dila. Waxaa kaloo oo aynu waxaan kaloo degmada Dila aan doonaa inaan ka dhigno oo aan ku doodi doonaad ogaan doontaan in laga dhigmo degmo buuxda oo doorasho leh oo xildhibaanadeeda wadata. Waxaa kaloo iyadana aan ka shaqayn doonaa horumarka beeraha, biyaha iyo xoolaha. Haddaba si aynu hawlahaasoo dhan u gaadhno oo hawlahaasoo dhan aynu u fulino, waxaan idinka baahannahay in aad codkiina na siisaan.
Intaasi kadibna musharaxa ayaa loo soo gelbiyey dhanka iyo gudaha magaalada Boorama, wuxuuna xadhigga ka jaray laba xafiis oo xisbigu ku yeelan doono gudaha magaalada Boorama, kuwaas oo qayb ka noqon doona ololihiisa doorashada.